Xaaskayga saa waayo, idhidhibtaa iyo kana yeeshaa iyo saan i dhacdaa ku dhaho, horta nin maa kaas, ka fogow. Laakiin hadduu yahay nin maanta dhan kugu soo qaadaya naagtiisana, ma fiicno isagana, goos maantana mawduucaas hadhow isku haysays, isku dagaalaysid. Laakiin mararka adiga weydiisoo kale, hadduu ku iraahdo xaaskayga maya, adiga gabadhaasna anaa qabo, adna anaa adiga ku ilaalinayo, saas iyo saas hadduu ku dhaha, waa fiican yahay. Laakiin nin maanta dhan naagteeda saasay ahayd, naagtee kanay ahayd, naagtee kanay ka dhacday, naagtee intay ka booday, naagtee saana ii samaysaa ku dhaho, because hadhow adigana maskax wareeqa kugu dhacay, waa wareere, waa waalane. Ilaa asagoo ku qabilooba kaaga sheekeyo, hadduu guursado dhowra waa kaaga sheega, maseera ku dilaa. Hadduu laakiin naagteeda waa xun tahay, kama ku leeyahay oo ku dhahay, xitaa kuwa qaar waxay ku leeyahay mugta naagteeda waa kuusoo furi karaa. Kaas nin maan karoor. Waxaa shukaasada nin oo naag qabo, mafahante? Adiga xiriiraa lahay, xiriirkayga xoogaa buuqa iga furmo, breegaa qaadanano. Ninkii naagta qabay ani ilaa hadda waa fakerooya, ilaa hadda ka fakeraa, ma jeclaaday, ma jeclaanin, ilaa hadda xitaa ku wareersana. Ninkii inaa jeclaada ani kuleta iska dhaadhicin. Waxaa ogaaday ninka barki horeba asxaab ahaana isku soo galnay, waqti geliya, ma fahanteen? Marka muxuu sameeyey ninkii? Waxaa uu ii sheegay beforeba inuu naa qabo. Koodii hore ani waxas dhahay ninka amaba jeclaan waside dhinaa qab qaaliya maba iska heli kartiinaas dhaaro. Ilaahay muxuu kalifay? Ninkii xoogaa waa jeclaaday. Kii aan jeclaayo markaa idin dhahay, gabdhaha markay dhaawac yihiina aa waqti la geliyaa, waa saasoo kale wiilasha macnaha faa'iidaysiga aa siinaaye bis. Ninkii markaan xasuusto inuu naa qabo, qalbiga qac i dhihi jiray. Markaasaa waxaa is dareemaa niyo before maxaa u baroweysa intuusan naagta bala guursan? Before maxaa u baroweysay intuusan naagta balaayo guursan aa is dhihi jiray. Naagta marka waddanka baysa joogin, stress ugu noqotay. Naagta islaam iima oga, anina ugu furan yahay qalbigiyaasaa ii wareega, ii wareega. Marka oo guur iyo waxas igala soo hadlo, waxaa dhihi jiray, "No, no, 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 gabar maskiin inaa qalbigeeda jabshay marabi." Hoos laakiin ciil xumanka dareemaya. Ninaa qabo laba midaad ku tusinay, maogta? Horta kuwa gabadhisaa qalbiga waa ka jibinay, adna waa kaa jabanya, waa qalbigu waa ku huraa, hoosaa ku guban, hoosaa balbalaa kaaga shidan. Haddana waxaa dhici karto mid kale in dushaada laga keeno. Waxaa kaloo dhici karto inaa adi le baxdid ilaa maseerka saa u celcelinaysa, u celcelinaysa, oo naagta kaleto markii oo waa lagaa sheekeeyo baa ka xanaaqaysa, marka waa lagu furaa, ma ogdo. Ani waa fakeri kadib waxaas dhaha, "No, no, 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 adi badan kuma deeqdo, badahan bad aa geli kartid maaha, kayac." Marka hadduu ninku kuu sheego, horta nin adaa aragtid naagtiisa ku faanaayo, ku dhahaayo, "Ani naagaa qabaa, ma igu rabtaa gabadheeda kaleeto, xaaskayga aniga waxwaa iyo adiba waa idin kaafi karaa," hadduu ku dhaho, ninkaas nin wanaagsan waa still. Inkastuu asiga laftigiisa qalbiga ani waxaa aaminsanay inuu hal leeyahay oo ninku hal naag la jeclaa karo, naagtuna hal nin la jeclaa karo. Laakiin nimanka waxaa la yidhi, ma aqaan qalbigooda mooga, shan iyo afaraaq deeqda miyaa magsaay abaay. Marka wixii calafkaaga horta uu Ilaahay xaggiisa ka qoran, adi ma celi karta, ana ma celi kari. Hadalkayga calafkaaga ma ku ceshoomaayo, adiga go'aankaagana calafkaaga kuma ceshoomaayo, laakiin dadaalkaa la leeyahay. Wiilkaas hadduu wanaagsan yahay, waxaa fiirisaa dhaqankiisa, xaaskiisa siduu uga sheekeeya. Nin xaaskiisa ka sheekeeyahayo yacni oo maalintii, laakiin ani aan naco haddii dadkoo dhan ay dhahaan ninkan jannadu ku geynaya, xataa ma yeelaya walaahi. Gabar hadday wiil jeclaato, si saxa u jeclaato, waqtigeeda, farxadeeda, sheekadeeda asagaa iskale iyo nafteedaba. Laakiin Axmed Deweji, ninka markuu lacag leeyahay wuxuu isku maleeyaa, qaarkooda waa ayaa nimanka dhan maahan, inay heli karaan gabadha adduunka ugu qurux badan. Laakiin iyaga xitaa been isku sheegayaan. Gabadha adduunka ugu qiimaha badan lama helo. Gabadha adduunka ugu quruxda badan, macnaha gabdho qurux badan waxaa jiraan qiimo lahayn, maogti? Laakiin gabadha adduunka ugu qaalisan ma heli karo lacag kastoo haysto. Sababtaas ma taqaaniin? Gabadha qaaliga oo aqliga leh waa gabadha aan marnaba la helinbo, available maba ahaba, because of ninkaan si kasta u raadiyo ma aadaya, afaarahaas ma helaayo. So hadduu ku yidhaahdo maanta isku abaalo, ku yidhahdo, "Ani nin lacag laha ahay."
Gabar kastaa heli karaa, wow, or soo raadsaa la dhahaa, because gabadha oo raadinayo adigu waay. Haddii adiga aasaas ku tiraahdo adigu waay gabadha uusa heli karin oo dhahaya gabar qaali oo qurux badan helaya, hadduu adiga intaa kaa waayo oo ku yidhahda meel kastaa ka heli karaa, ani maxaa isku waawaale, waxaa ku tiraa soco, last final adiga kusoo laabanaya. Haddii aad laakiin saa samey weysa, tiraa ninkan isagaa kuleh xaaladihiisa iskaga waxay sistare, maalintaas waa jabtay waana go'day. Ma fahamti? Ninka mustaqbalka kaa rabana mar walba wuxuu sameeyaa mataqaaniin, waxyaaba badan uu kaa bedelaa. Haddii aad ahayd gabar oo, for example, dhaqankaaga waxyaaba badan ka bedelaa, haddaa ahayd gabar wareeg badan, haddaa ahayd gabar isqaawis badan, haddaa ahayd gabar oo asxaab badan, ninkaas wanaagsan oo mustaqbalkaa rabo wax badan uu kaa bedelaa. Gabdhuhuna wiilasha way bedelaan ayaga xitaa. Gabdhaha wanaagsan wiilasha way bedelaan. Ma fahanteen? Qabo oo shukaansiga badan ka hadal, juujo abaayo. Adiga hadduu ninkaaga saas yahay, hal midaa kugula talina. Anima ku dhahay mugta ninkaaga ka dabaroor, ka celi, waa daale sister, maskaxdaada yariista ha iska qaniin. Maxaa la sameeyaa mataqaanaa? Lama huraan waa cooska jiilaala la mugta. Adi hal mid sameeyo. Qofkaan haddaa aragtid mawdiic maanta dhaca ka wada hadashiin oo naag leh oo shukaansi warabilo waa shukaansanaysaa wuu dhahdid, adaa wareeraayo. Sistrey, ninkii ku rabo naagna kuguma doorsan karo. Nimanku waa naaga badan yihiin, qaar kamida ah weliba waa shukaansi karaan. Afar horta Ilaaha u baneeyey, waa layska dhahaa keliya shuruudaha la socda mogta. Shuruudahaas hadduu ninkaas kasoo bixi karo oo dee naago kale awoodo kistiisa, haddii u goydo inuu gabar kasta uu guursado oo u awoodo, adi faraha ka qaad. Haddii adiga aad taas kula joogi karin oo naftaada dhib ku tahana, ka tag abaa. Marwa qaali salaame. Okay, sababtoo inaa iswaashid oo wareer aa samaysid. Adiga gym maxaa ku diiday? Gym ah, gymka oo gymka ah, ani maxaa buurana, anaa mafiita ee waale 50 kilo intee gym ugu socdaa? Okay, wiilashaa rabaa marka, gabadha idin jeclaa rabaa inaa idin sheego. Horta aniga ma ogi gabdhaha kale ma ogi, laakiin sida ila tahay de gabdhaha ugu badan siday ila tahay aa sheega. Gabar waxaa maqlaa Soomaalida waxay dhahaan gabar kunay koobisaa, kooway kala baxdaa. Ani sheekadaas waa beeniye. Waxaa ku beeniye mataqaaniin? Waxaa aaminsanahay gabadha intaysan nin jeclaanin, niman badan waa ka heli kartaa, way la hadli kartaa, waa iskala sheekeysan kartaa, laakiini mar hadduu gabadha ee nin jeclaato, waxaa aaminsanahay inaysan nin kale jeclaan karin, la socon karin, sheekadiisa rabin. Siday ila tahay waa ani horta bismillah, haddii aan hal qof jeclaado, qofkaas haddii dadka oo dhan ay nacaan oo la dhaho qofkaas wuu xun yahay, ani intaa wato waaya oo ani aan jeclahay, habarteeda kataari malab iyo sokor iyo saliido iiyaha. Gabdhaha sida runtaa wax u jeclaada waa gabdhahaas oo kaleti. Qof haddii gabar jeclaato, nimanka kale oo dhan way dhibsaneen, ma rabta inay la hadasho, ninkaas bisay rabtaa. Laakiin waxaa iskaga qaldan gabdhaha qaar, waxay leeyihiin aniga hebel waa la socdaa, hebel la socdaa, hebel la socdaa. Intaas gabadhaas haddaa aragtid naag niman badan, nino waraa kuu sheegaya, dhegeysta nimanka, haddaa aragtid gabar niman badan oo ku dhehays waa ku jeclaa, beenteed waa ku jeclo. Sababtaas lama taqaanaa? Hadday ku jeceshahay, nin kale maba ku ag dhigi kartabo. Wallaahi ani ciilaab i qabanayo, ma bala hadli karibo, waaba xanaaqaaba, nin kaleeto maba la hadli kari, mana maqlaayba hadalkiisa xitaa waa dhibsanaa. Intaana jecleen nin oo qof dhan niyadeeda ku jiray, dad badanaa ka heli kartaa, ogta is dhigi kartaa qofkaa waa shidaya, ka kale waa shidaya, saa waay, kan waa. Laakiin maalintaa wax jeclaado ama xataa hadduu egyahay oo shaarqa lasoo agstaajiyo yani ama digaag la ujeedaa. Kaafiso sida waxaa usoo qoray adaa kamid ee naagaha oo nimanka badan shabiyaane. Astaqfirullah. So wiilalow, haddaa aragtiin gabar oo waxaa kaloo jirta, waxaa la yidhahdaa baby casha jirta iyo gabaraa la dhahaa baby casha. In adeer adi markaa hadlooya.
Waxay samaystaan baby cash iyo baby love. Ani ma aaminsani, walaa ma aaminsani. Gabadhii samaysatana ninkaas kalama jeclo, ayada xitaa beenay isku sheegaysaa. Haa, Xanaan waa taasaa. Wallaahi gabdhaha oo sida saxda wax u jeclaada gabadhaas camal waa adoo lagu qabin oo ninka ku qabin aa waxaa iska soo jaraya qofka ku shikaansanaayo. Ani waa lay qabaa, ani waa lay gursarabaa, ani haddaa lay soo tuurnay ninka oo qof. Midda kale u fiirsadayaa, gabadha markay xiriir oo si saxa ay sameyso oo nin ay jeclaato, balaayaasaa iskaga soo baxeyso. Mid oo lacag wataa ku imaayo, mid macnaha isdhiis oo yacni khatar iskaga kaa dhigaa ku imaanayo. Si uu qofkaas wuxuu ku leeyahay, nimanka qaar waxay ku leeyihiin, ninkan anaga inaan la challenge gareynaan rabnaa, ninkan inaan anaga la challenge gareyno oo waxaa rabnaa wuxuu dee isaga nin waaye, anna waqti si, isagana waqti si. Gabadha miyeelees walaahi haddee tiraa xitaa haye istiraada sameey, ma samayn karto. Soo niyow, haddaa aragti gabar ku dhaheedo ninaa jeclahay, ha isku daalin, waqti ha iskaga luminin. Ilaa hal mid ma ogi, hal mid ma ogi. Gabadha ayadoo oo hal midaa kaga faa'iidaysan kartaa gabar haddii ay nin jecesha, hadday isku dhacsan yihiin oo ninkii uu xumeeyo kale, haddaad noqotid, hadday kuu noqoto beshin beshin maka siisiin, macnaha hadday kuu noqoto qof dhaawacan dee oo qof kala jecel, haddaa waqti gelisid oo murugtii iyo dhibaatadii iyo ninkaas ciilka uu baday aa kasoo saarto, gabadhaas waxay ku arkaysaa inaad tahay king, boqorkeedii inaad tahay, mafahante? Laakiin naag ninkeedii ama saaxiibkeedii isjecel yihiin oo jecel isku haystaan oo isku faraxsan yihiin haddaa tiraa waa dhexgalaa, wallaahi bilaah baaba sir leh kaa soo baxaa, adile daaliist. So taclimada jecel waa soo dhameeyey. Ninka ku jecel soo lagu ogaadaa. Okay, ina boqorad baaq dego, ina boqorad. Okay abaay, ninka ku jecel waxaa lagu ogaadaa kuu sheego. Gabdhaha qaar waxaa jirto waxay isdhahaan, waxaa laga yaabaa inaa wiilka ku jecel uu yahay qof taleefonka ku badnayn, xiriirkiisa badnayn, kusoo waawicin. Aad cilada ku haysatay ila tahay waayaa aniga hadday sax sheegoyna sax iisoo qor. Waxaa laga yaabaa nin aan xiriirka yani ama hadal fiican aqoonin oo dee gabdhaha garanaynin sida loola sheekaysto ama waqtiga loo geliyo ama aan ku kaxaynaynin ama aan ku imaanaynin ama aan koolkiisa badnayn. Horta waxaa la fiiriyaa qofka kow markaa isbaranaysin suu kugu yahay. Kow markaa isbaranaysin, ninka hadduu yahay nin xiriir badnaay, ku imaan jiray, ku koolkooli jiray, message kusoo diri jiray, kusoo wici jiray hadduu ahay before markaa isjeclaanaysiin, laakiin gadaal oo ka noqdo qof xiriirkii yareeyo, koolkii ama dee wax kasta oo markaas idin dhex mari jiray yareeya, haddaa aragtid, kaas xiisoolo waaye, mafahanti? Kan oo asagoo shalay kusoo xiriiri jiro, si fiican kula sheekeysan jiro, waqti kusii jiro, koolkooli jiray, hal mar dhulka ku dhigay, kaas xiisoolaa la dhahaa, kuma jecla baayo, uu ku xiiseynayo. Midna waa midka oo adiga shalay sidii uu ahayle still ah, laakiin aad markuu jeceelkii kaatan batay aa wareer isku furta, istirikan kusoo wucuy, maxaa waaye kan waaye saan waaye kida waa adaa kaas iska dhaadhicisay, wiilkaas wuu ku jecel yahay because sidaa ku baratay uu still yahay. Mogta qofka mar hadduu isbedelin oo sidii uu hore yahay oo sidii yahay adi, laakiin jecel kugu kordha. Adi marka jecel, gabdhuhu markay jeclaadaan qofka, ninka ay jeclaadaan, waxay rabaan maanta dhan in la iska soo wacwaco, inay iska ararkaan, inay iskala hadlaan, iska rabaan, mogta? So gabadha hadda iisoo qorayso, hadduu wiilkaas ahaay ina boqortooyo soo maha, hadduu wiilkaas before ahaay nin oo adiga sida isku barateen xiriirkiina oo ahaa uusa iska bedelin, ninkaas still uu ku jecel yahay. Laakiin hadduu ahaa nin isbedelay, dhib ma laha, adiga ugaagaabi isagoo isku bedelaa, isku bedelaa. Qof hadduu isku bedelo waa la isku bedelaa. Asaa marka soomaaga isku diraa, wuxuu isdhahaa qoftaa maxay isku bedeshay, maxay ku soo wicisay? Sababtaas maxaa keenayo? Adigaa ka badbadisay, adigaa ka badbadisay. Nimankana qaarkooda waxay jecel yihiinbo inaan la koolkoolin. Nimanka qaar waxay sameynayaan, hadday arkaan gabadha inay si dhaba u jeclaatay, ay waxbaceyso iyo dheesa nafta iga kaa dhacoos, wuuba iska.
Dhiganayo boqoroo isku malaynayo, wuxuu niyadiisa iska dhaadhicinaaba inaaba adiga lee jeceshaas ku jecleenba. Ma fahante? Sida igu isku baranay le waaye. Okay, isdeji, adaa jecel kugu batay. Isdeji, isdeji abaa, hubka dhig, sidaadii le kuwad asaga taa still nafta xakamee, xoogaagoo yar xakamee. Alli gabdhaha walaa masaakiin waay. Gabar haddii wax jecelaato bes waay, waxay rabtaa maanta dhan in layskaga qiroodo. Fiirsaday jeclaa waana jeclaa saaxiibkay. Markaan u fiirsada wuu i jeclaay waana jeclaay, laakiin saaxiibadiisa way igu diraan markasta, sabab laakiin versus. Horta qofka haddii aragtid qof oo la dirdiraayo oo warkii soo qaadanayo, qofkaas adimuu ku anfacayo, especially haddana nin markuu yahay oo asxaabtiisa intuu kugu dirto uu kaa yani isku kaa bedelaayo, kaas nin ma aha, ka tag. Sababtaas ku sheegaa, sistre, because adiga ninkaa maxaa ka sugaysaa? Mustaqbalaa ka sugaysaa, guuraa isla gaaraysid. So nolosha inaa waqti badan la qaadataa rabtaa. Qof la diraayo oo anytime lagugu diri karo waa waqtigaaga iskaga lose garaynaysaa, sababtoo ah qof la diri karo waa dhow yahay. Maanta meel oo aa ka dhowdahay, meel aa ka dheer tahay markaa tigtid uu kaa tigi karaa. So noloshaada qof la diraayo haddaa aragtid, abaayo, waqtigaa iskaga lumin wallaahi, sababtoo qof la diraayo ani waxaan u arkaa dee qof aan go'aan lahayn. Qof go'aan lahayn waa haddii gawar asxaabtiisa ay dhahaan naagtan ha guursanin, oo isagoo isku weedeen oo kaa tago, ama asaga intay dhahaan asxaabtiisa guursa, haddana beri dhahaan fur, maxaa faa'iide? Anaa sameeyey khilaafka badan, mid siduu ii daba socday. Markaan jeclaaday jirkeyga ku mashquulay, markaan ku adkeeyeyna wuu isbedelay, ana waan ka tegay. Mrs Hijaab amiirada, wait abay, anaa ku sheega, isugyaa hal mar. Wiilka macalimada jeclaadaa rabaa inuu jawaabo. Wiilka macalimada jeclaada, wiil waa malaynaya macalimada. Haa, wiil waa aboowe. Macalimadaada horta qofka mataqaanaa haddii oo xushmad badan u haysid macalimadaada, waa horta waa inaa xushmaysa, muhiim waa mogta. Laakiin jacaylka oo ugu khatarsan mataqaanaa adduunyada waa jacaylka xushmada ka bilowdo. Macalimadaada haddaad jeceshahay, si xushmad leh horta kooda hore qalbigeeda ku deg. Waxaa ku degtaa inaad xushmaysid, inaad meesha ku aragtid, inaad waqti badan agteeda ku qaadatid, inaad la sheekeysatid, inaad ogaatid maskaxdeeda maxaa ku jiro, inaad ogaatid qofkan qof kale muu jecel yahay. Kadib ani because maku dhahaya hababa intaa qof u tagtid waa ku jeclaa, haddii u dhaha ani maba aaminayo be. Qof intuu iskii ka yimaado hadduu dhaha waa ku jeclaa, ma aaminayo. Laakiin wuxuu qofku kugu aamino waa inaad sameysaa before qofkaa waqti geli. Waqti markaa gelisid kadib le waxa markaas aad rabtid isagaa qofku wuu iska imaanaa, ma fahmaysaa? Wixii waa iska imaanayaan heer qofka oo inuu laakiin maclimadaada xaggaas ka fadhiisidoo ka baqoosidoo halkaas u fadhiisid u fooqaartid, haddaad tiraa waa ku jecla, ulay kuu qaaday, dhig idhafoore ku jebinay. Aba aniga midaa lacag ka cuni, familkayga way diideen, ila tali. Ee hani hoosug abaa, qofka kaa horeeya. Amiiradda waxaa rabaa inaan ku sheego gabdhaha kasta oo xaasa oo inta ku jirtan inaa u sheegaa rabaa. Tanna iga qaata. Waxay weydiisay amiiradda, waxay tiri amiiradda qoraalkeeda dib ugu laabta, sug. Where are here amiiradda? Talo qaali walaalay, nin isjecleedeen oo isku faraxsaneedeen, laakiin qofkii batay kadib hal qof isbedelo. Amiiradda ma lagu qabaa abaayo, mase xiriir leh weli wadaagtiin? Iisoo kala sheeg. Naxariistii oo gabar ah horta qalbiga iga xanuujinaysaa, qalbiga kaa dareemaya, because naag aad u maseer badan aa hortaada fadhiso. Adduunyada Ilaahay hal mid xiriir qaali qofkii bada ka wadaa. Okay, amiirada waa kusoo laaba, arrimo maseera ay soo galay iira sugiya.
Horta gabadha iisoo qortay nin naa qabo ayaa i rabo inuu guur iisoo bandhigtay dhaha, soo maa? Wuuna fiican yahay. Waxaa u qoran naxariistii oo gabar ah. Abaa, horta magac kugu qoran, magac oo waxa waaye aada u fiican, laakiin nin naag qabo waa guursan kartaa, Ilaaha u baneeyay hadduu ku awoodo. Laakiin hal mid kale rabaa xoogaa inaa ku siiyo. Horta wiilka hadduu fiican yahay, dadka Soomaalida gabdhaha waxay dhahaan ayaantaa ninkii oo wanaagsanayn dhan naaguu qabaa. Been waa taas. Naxariistii oo aniga horta adduunyada Ilaah hal midaa u nebcaha, hal mid aa u nebcaha, halka midaa u nebcaha waxay tahay gabar kale qalbigeeda inaad jibinayso. Horta waa inaad ku tashataa, because haddii ay ogaatid ninkan inuu naag qabo, asaga horta inuu ku sheego waa mastil, waa muhiim waay. Ha ka yeelin hadduu ku dhaho ku qarina, ha ka yeelin. Hadduu ku dhaho gabadhaas waa kaa qarina, ha ka yeelin. Kow. Labo, waxaad ku tashataa gabar kale inaad qalbigeeda xanuujinaysid, because way naxe, adigana way ku sugaysaa maalin maalinta because adigana waa lagu sugaa. Labadiina ogow yaa qofka maseerka badanna adi lay noqonaysa, waa ogtaa maho? Because tii kaa horeysa waa kaa horeysa, wixii kaa horreeyay waa kaa horreeyay, makaa hadli karti joog, cuqdada kugu dhace caloosha cuqdadka hadda ka hor. Thank you so much. Weligaa waa guuleysanay. Nin kastoo kuu qalmin, nin kuu qalmaa hele, sister, ma fahante? Nin kuu qalmaa hele. Nin haddaa aragti jirkaaga u baahan interest yaa lahaa, nin wax u baahan, ninkaas dantiisa hadduu gaari waayo, laba mid ay tahay. Bilaadan waa shaydaana imaan karo qof wax waaye. Adna laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul Allah. Kaa kicin caawa jiif ma jiro. Minnesota ma laa dhan asugu soo wareega sidii mas madaxa laga dila camal. Dhiw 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 dhiw. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cadnaan, dadkaanaan jeceyl barooyaa, adiga laftirkaaga iga kororsi, wax kororsiya kuu wadaa, fahmaysaa? Yaa horta nasabiyadda diinta way kamid taha mugta. Soomaalida waxyaabaha laisku guursado diinta ay sheegayso oo sharciga uu waafaqsan yahay, haddii ciddaada ay kuu diidaan abaayo, laba option aa haystaa. Labada option aa haystaa waxay tahay, ninkas adiga haddii ciddaada ay kuugu diidayaan qabiil ahaan ama ayaga aqoon u lahayn, iska naceyna dhawayaan, ma rabno, waa guursan kartaa. Anise ila tahay, ma fahanta? Lacagtaa kuu soo harta, lacagtaasna xalaalay kuu tahay. Asagaa dhehe iyo cafi, waxaa dhehe walaalo macaano. Haddii kale, for example, waxaa laga yaabaa inuu lacagtaas hadduu kuugu soo diro inuu ku guursado, ciddaada aa siisid, lacagtiina aa cunto, ciddaadina ay boodeen, ee deef waa booda dheheen. Laba mid: ciddaada inay lacagta celiyaan, wiilkaas waa lacagteeda u celiyaan, because lacag lagugu soo doonto waa inaa celisaa haddii aadan ninka guursanin. Sababtoo ah waxaa jirto diinta ay ogoshahay, for example, gabadha oo kaleeto ayagoo ninka maqan oo gabadh badan ay ku leedahay, waxaa laga rabaa haddii gabadhaas ay furitaanka iyada ay dalbato ninkaas isagoo gabadhaas jirkeeda taaban, inay xoolihii oo dhan haaf iska celiyaan ama wada celiyaan miyaa, wax noocaas ah. Aya waa i arkay, waa i arkay shibgar. Waxaan jeclaaday xaaskayga saaxiibadeed, ka waran haddaan guursado? Idriso iimaanka be abo, maxaa ku daar iyadana ishtaaga xanuunta dhiigari, maxaa ku daar abo? Maxaa saaxiibta xaaskaa saaxiibtiis kuu geeyay? Yaa alla adduunkaana waaba sababta ani aanbo naag badan ba ula saaxiibinbo. Abuu iska daano, walaa iska daa. Naag oo saaxiibteed qiyaamaysa adiga kuu daahaysa moogido abuu. Adi haddaada kooda hore aad ayada raadsanin oo ayada ay kusoo raadsatay, karoor, because saaxiibteeda qiyaanta adna waa ku qiyaamay, berri way kaa tegay. Haddaa laakiin adi raadsatay, gabadhaas kale kuuma qalanto abuu. Walaa nin xunaa tahay, iga tag dheh. Ninkayga kaan jeclahay anaa qaaliye, ninkaagaan jeclahay ana qaaliyey. Ani nin maba qabiye. Welcome to nin ma iqab abaay, ani ma jecesha mase nimankaygaaba kala garanaynin.
Ii kala sheegle, ii kala sheegle baayo, ii kala sheeg. Meel cidlaha qorsagaar ku ceesaaye yaa nin baa ku mooday, waaba shakiibo go-aan sanadkan waa roorooyaa galadi miyaa qofka qorataan. Thank you. Arma kala tagna ninaa isgaadgaadoona hataa il gur ku fiirisi. Ii sheeg sistare, ani nin ma layga qaadi karo mugdo inaa ani dhaho hoo qaado maahane, ma layga qaadi karo nin. Ani naagtan gaaban nin dheerdheer ma looga qaato, ma fahante? Because marka horeba nin ani oo lafaha iyo dhuuxa iyo dacaanka aana ka soo gelinoo saas ii jeclaan, marka horeba aan nafteeda ku aaminaa mugdo. Mid gaadgaadayo hadday tahana tartanaan gelaynaa. Haddaa qaadatidna waa kuwa camira, haddaan kaa qaatan iyo camir.